Soo kordhinta iyo ballaadhinta shirkadda Geri oo runtii muddo dheer oo ilaa iyo sida la sheegay 16kii magaalada ka howlgelaysay, qalab casrina inoo keento aynu kaga maaranay fuustooyinka iyo sakaaladihii dumi jiray, dhibaatooyin badanna ay ka haysan jireen dadka ku shaqa leh dhismaha magaalada. Runtii wakhti walba dee wuxuu leeyahay dee wakhtigiisa iyo qalabkiisa. Waxay tahay shirkaddan shirkaddii ugu soo horreysay ee kusoo beeganta iyadoo baahi weyn loo qabo oo runtii qalabka laga shaqeeya guryaha aad iyo aad loogu dhiban yahay, dhaawacyo badan inay kasoo gaadhaan dadka guryaha ka shaqeeya. Marka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, waxaynu ku hambalyaynaynaa mulkiilaha inoo gartay inuu qalabka inoo keeno. Maantana markii labaad wuxuu inoo soo kordhiyey qalab kaloo aad uga sii ballaadhan qalabkii hore, oo gaadiid waaweyn leh, oo qaldadihii leh, oo dhismihii leh, oo geerashadii leh, oo alxankii leh. Runtii shaqa abuur badanna halka aynu ka rajaynayna inuu ka soo baxo. Anigu kolley waxaan isleeyahay iskarooyinka weyna Chineeska mid aad u baxdid baan isleeyahay insha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaa shirkadda. Allah idin barakeeyo. Dhallinyaradina waa taasoo dee way heegan bay u tahay inay runtii kaga mashquulso balwadaa iyo rabshadaha iyo dhagax tuurka iyo mudaharaadka. Dhallinyarada waxaan ka wacyigelinaynaa, laamiga waa aragtaan, xaggana waa laga samaynaya, xaggana taayir baa laga shidaya. Waa ayaan daro taayarkaa aan ka waantowno. Dhalinyara intiina kale idinla filka ana ka waaniya, dhib baa lagu qaba arrintaa. Marka arrintaa waa in laga koraa, waa in madaxa laga koraa, waa in howlahaas runtii laga waantoobo. Marka runtii shirkadda waan soo dhawaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Mulkiilaan waxaan leenahay waa dadaashay, Ilaahay idin barakeeyo, annaguna kuwii ka faa'iidaysta hanaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.